Dalka Australia ninka Soomaaliga ah ayaa aada looga hadal hayaa kadib markii lagu soo eedeeyey laba gabdhood oo uu dhalay inuu 6 sano kufsi u geysanayo. Waa 6 sano oo xidhiidha. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Australia ninka Soomaaliga ah ayaa aada looga hadal hayaa kadib markii lagu soo eedeeyey laba gabdhood oo uu dhalay inuu 6 sano kufsi u geysanayo. Waa 6 sano oo xidhiidha. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan waxaa la keenay ugu dambeyn maalinkii shalay toole ahayd maxkamadda ku taala dalka Australia, gaar ahaan magaalada Innsbruck. Halkaasna ninkaasi maxkamadda horteeda wuxuu ka caddeeyey arrinka lagu soo eedeeyey inuu dhab yahayba. Labada gabdhoodna wuxuu dhahay waa farxumeyn jiray 6daas sano. Waa 6 sano xidhiidha. Labada yarar gabdhood halkaa kaaga muuqda wey. Ninkan da-diisu waxaa weeye baa la dhahay 51 jir. 51 jir hoos ugu noqonaya laba gabdhood yaryar oo uu dhalay. Wallahi waa wax inoo dhinayd, waa wax inoo dhinayd, ilmaadeerayaal Soomaaliya. Ninkii noolow, maxaa aragti ku laaban? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaalaha haddaba dadka wadankaas ku noolay ay aadka uga xanaaqeen waxaa weeye xukunka ninkan lagu soo rogay. Ninkanna waxaa lagu xukumay 2 sano iyo barh keliyaata oo xabsiya bas. Ninka laba yaryar oo gabdhood farxumeynayay 6 sano waxaa lagu xukumay 2 sano. Xataa 6dii sano wax farxumeynayay maa lagu xukumo? Gaaladu dhinacay doonaan bay u rogaan. Dalka UK aan ku noolahay beri bay ka dhacday. Waxaan filayaa 15 years in lagu xukumay ninkaas. 15 years hal mar unbaa lagu qabtaan u malaynayaa. 15 sano ayaa lagu xukumay. Laakiin dalka Australia waxay ku xukumeen ninkaasi markuu dembiga afkiisa ka cadaystay 2 sano iyo badh. Dadku waxay leeyihiin waa cadaalad darro. Soomaalida wadanka ku nooli cadaalad darray leeyihiin. Ninka waa in xukunka loo badiyaa. Inna lilaahi wa inna alla ilaahayo niyo waxaan cudurka noocan ah ee aadka u foosha xunle muxuu ahaa niyo ee caruurtii dib ugu celinaya ragga? Yaa orma dumar baa la waayay. Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla foolxumo badanaa, alla foolxumo badanaa. Ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur. Ugu dambeyn adigu ninkii waa la xukumay, intaas ayaana lagu xukumay, waana la yaaban yahay. 51 jir laba yaryaroo gabdhood oo uu dhalay dib ugu noqonaya. Waa ii dhinayd, waa ii dhinayd, wallahi bilahi tala. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bal waynu eegi doonaa wixii kale kasoo baxa. Aad baana idiin salaamaya, saaxiibayaal.
Rooga maa cunugan waa 10 years old. Cunugan wuxuu saaxiib la yahay ilmo Suuriyaana, kama celi kariya leedahay 14, 15. Soo cunug yaroo Soomaaliya, cunug yaroo 10 years jiro sidoo oola saaxiibi karaa 14 iyo 15? Xataa 13 lama saaxiibi karo hadduu 10 jiro. Aniga wiilkayga 10 uu jiraa, 12 hataa lama saaxiibi karo.
Haa, waa runta.
Ilaa 10 ama 11 uu la saaxiibi karaa hadday u badato 11.
Ilmaha ilmo iska helaa jiraan, yacni oo saaxiibaha qof walba ha noqdo, ajaanib walba ha noqdo. Ani wiilkayga waa hadda waa 15 jir. Wuxuu la socdaa Norwegian iyo wax iska dhaleen.
No, agekiisa ma la socoyaa mise ka weyn?
Maya, agekiisuu la socdaa 15.
Cunugan wuxuu la socdaa 10 uu jiraa, 15 uu la socdaa.
10 uu jiraa, laakiin abaaye hadda da'yar inay ku keento ma dhici karto.
No, Germany ku dhashay cunuga.
Laakiin suu la socdaa 15?
Maya, da'yar inay ku keentaa dhici karto.
Germany ku dhashay cunuga.
Jarmal buu ku dhashay?
Yes.
Ana keligeeda imaatay, ilmaha Jarmal ku dhashay.
Midna Itaaliya ku dhashay.
Okay, marka wiil ilmo ka waaweyn oo 5 sano ka weyn uu la socdaa, sax?
Yes.
Aan kuu sheega marka, waayo waa problemka wiilasha markay yar yihiin meesha laga xado. Ani wiilkayga asagoo jiro 13 jir ayuu balwad bilaawa. Dhagaysta gabdho, fahanto, waxaana baray kuwa ka waaweyn.
Soo u bara marka, mii sheegi kartaa?
Kuwa ka waaweyn, yacni 5 sano ka weyn.
Adaa dayacda maaha?
Maya, ma dayicin.
Soo u barta marka.
Suu u baranaa, iskuullada lagu bartaa. Iskuulka dhexa waa laasim ilmaha inaad saaxiib la noqotaan.
Waayo ilaasha weyso, maxaa usoo wadi weyso cunugaaga?
Yeeri, dhagayso, adiga ma ogaan kartid cunigaaga suul markuu tago uu soo laabto.
Waa ogaan kartaa. See cunug ismaakal u cabina ogaa weyso?
Aan kuu sheega aba, aan kuu sheego, hooyada smarta way la socon kartaa, laakiin hooyada smarteed ma la socon karto. Ma fahanti? Iskuulka markuu ku baqaya waa
Ismaarta diimiya marka.
Sugaya, kuu sheega marka ani waxaan ku ogaadaa kuu sheega.
Sheekada gabadhaa Noo dhamaysa u aamus.
Ani waxaan ku ogaaday iskuulka dhexdiis wax laguma sameeyo. After school markii laga baxo oo lasoo laabto gurigyaha lagu imaado kabacdi bay baxaan moogta galbihii.
See cunugaaga oo 15 years oo la saaxiibi karaa? See
Hadda aan kuu sheego, fiiri.
Ku ogaa
Aan kuu sheego, dhagaha ee fur abaayo. Ilmaha isku mid maaha. Ilmaha waxa waaye, waxaa jirto annaga Soomaalida ilmaheena ma baaraan. Maybe ilmaheen, ani wiilkayga wuxuu qabaa wax isku jiraan wax la dhahaayo aada hore waa taqaanaano
Haa.
ADHD iyo autismo yar. Autisma waxa waa dhanka waxbarashada uu ka liitaa, waa isku jiraan.
Learning, difficult learning oo qabaa.
Exactly. So diagnosigiisa asaas ah. So marka wuxuu jecel yahay wuxuu asaga rabo laas inuu sameeyo. Ilmaha abaa inaa ogaataan waaye, ilmaha waa inaa la socotaan, ilmaha ilmahee inuu age leeyahay waay. Marka aniga cunugay waxaa ku ogaaday maalin baxay wuxuu soo cabay wax la dhahayo vape. Waa taqaanaa vape? Ma taqaanaa? Baasha u jeedo oo u egto buuf, baasha qiic ka soo baxay.
Haa, haa, Waa ogaa vape-ka, haa.
Taas buu cabi jiray mogta. Aan ku arkay marka jawaabkiisa waxaa ugu dhahay waxaan waaye maxaa waaye, waxaan waa vape waaye. So aniga marka cunugayga saaxiibaa la noqday. Dowladda, xagga dowladda oo kuwa ilmaha qaatana jaa way ogyihiin. Ani jaa waa u sheegay cunugayga inuu yahay special kid, ma fahantay? Yani uu ka duwan yahay ilmaha kale, marka igama qaadan karaan, marka inay igu caawiyaan moogiye. Marka ani oo magacaaday gabadhan waxaa maqlay hadda kor iyadoo dhehayso wiilkayga waxa iskuullada dhib ka soo sheegtay iyo waxba. Marka gabadha inay baarto waa cunuga ay tagto waa.
Gabadhan abaa cunugeeda horta cunug weyn ma aha, 10 hataa ma gaaro, waa 9 years waaye. Gabadhan ani markaan fiiriyo gabadhan ilmaha experience umaba haysatabo. Marka aniga fiiriyo maskaxdayda, dadkan horta Germany degan, raallina ahaaday, gabdho fiicanna way jiraan hadda miishoo kale, kuwana waa jaahiliin, ilmaha beri loo korsado ma yaqaana, ayagoo wadanka la qabsanin bay ilmo iska dhaleen bababababa. Taas waa le gabar adoona 5 sano ama 6 sano ama 7 sano ama 8 sano joogin nin ha ku cararin. Gabadha waxaa laga yaabaa
Heer waxaa gaaray cunugeyga inuu xashiish barto aan gaaray. Heer waxaa gaaray inuu hoos hoose u gado bahasha.
Intee joogtaa Intee joogtaa marka adig?
Ani Norwayan deganaa, ma fahantay? Waa inaa wax isku ogaataan waa dumarkiina hooyo.
Ku dhacda marka abaa inooga sheekee bal aa kaa faa'iidaysanay walaalo.
Ilmaha 15 up, 13 ay ilmaha ku bilaabaan markay bilaabaan.
Maha ku bilaabaan, laakiin adiga maxaa sameynaysay? Ma shaqaa busy ku helay?
Aniga waa shaqaynaye.
Ma kala Maxaa qaldan?
Waa shaqaynaye cunugeyga. Marka waxaan arkay inuu habeenkii uu dhudhuunto. Fahant?
Intuu dhuumanaa marka?
Waa seexana moogta, waxaa leeyahay seexda, seexan leeyahay, ilmo kalena waa haystaa, seexdaan leeyahay ayuu leeyahay, wuu iska ilaalinaya saqda dhexe maaragtay xiliyada weekendiga.
Keligiis maadee jirta marka?
Saqda dhexe ku jiraa Fortuna, sug bal waxaan ogaa rabaa cabadee.
Dhageysta idinka, Fridayda iskuullada markii laga soo baxo jaa way programsan yihiin ayaga. Wuxuu leeyahay waa la balansan yahay, anaa la iska ilaala markaan seexdo oo 12-kii baa daaqada laga
Abaa is habeen madoobaa marka.
Dhageyso, daaqadaa laga boodaa habeenkii.
Ee habeen madow abaa saa cunugaa ku ogaan weyse daaqadaha ku xiri weyse cunugaa ku bixi karaa.
Fiiri, dhageyso, adiga miskiin waxbaa soo socda.
Asagoona ku weydi oona faraaga soo ku bixi karaa meelaha.
Abaa si Norway guryaheeda way gaagaaban yihiin, waa runteed ku soco.
Walaalayaal, dhageysta no Sheekadeeda dhageysta ama iska aan iska baxo. Waayo idinka idin wacdinaya, idinka wax idin sheegaya, ma fahanti?
Guryaheeda way gaagaaban yihiin.
Marka habeenkii tool markii la gaaro 12-ka la gaaro, cunugayga ani waan jiifaa, sababtoo subaxdii baa shaqeeyaa, qof shaqeeya baan ahay, ma fahanti? So habeenkii buu daaqada ka boodaya. Ani subax marka soo kaco lixdoo kale soo kaco iyo bar ama toddobada soo kaco, waxa sember inaa fiiriyo waa qolkiis inuu ku jiro, okay? Qolkooduu leeyahay.
Cunuga keligiis maa deyn jirtay iskuulka abaa?
Wiil weyn waaya ku dhaha baa fahano, 13 jir.
Meeqa sano uu jiraa? Meeqa?
13 jir waa markuu bilaabaya wax.
Okay, marka keligiisu iskuulka aadi jiro ka imaan jiray. Okay.
Marka dhagaha fur walaale, idinka idin wacdina. Ani markasta hadda waa ka baxay, ani hadda jaa cunugay waa ii fiicnaa, laakiin aan idin sheegaa problemka meeshu ka bilaabto waxa waaye ilmaha markay 13 gaaraan waa inay indhaha ku haystaan. Kow, ha cadaadinina, soo jiita cunugu balwadu bilaabaa, ha ku qaylinina, okay? La ogolaada, ogolaada cunuga wuxuu bilaabo, ogolaada.
Ka wacyigeli, u sheeg. Ma fahanta baa? Ha ku qaylinina cuniga. Haddaa ku qaylisa, wallah waa idinka cararaa.
Cunugaygoo balwada yeesha ogolaan karaa?
Heer waxaa gaaray, no, ani heer waxaa gaaray saan uga joojin lahaa.
Tartiib
Fiiri, vapeka iyo xashiishka heerka uga gaari lahaa, tubaaka usoo gaday, snus wax la dhaha usoo gaday.
Haa, snuuska, haa, way ilowsiin.
Heerkaasoo gaaray inuu joojiyo, ilaa waxaa waa nicotine, moogta.
Haa, snuuska waa
Ilaa hadduu isticmaalaa wiilkeyga, ilaa hadduu isticmaala, wixii waa ka joojiye, because waxaa waaye inaa fahantaan waa
Snuuska hataa naagaha stresska ay qabaan hataa.
ilmaha markay 13 gaaraan, ogaawa ilmo xunaa jiito. Marka waa inaa isdejisaan hooyooyin haddaad tihiin oo ilmaha attention siisaan. Habeenkii saqal dhexa soo kaca, hadduu qol gooni degan yahay, fiiriya inuu jiifiyo, inuu maqan yahay. Daaqaday ka baxaan, adaa laga kaa ilaala, adaa laiska kaa ilaala. Markaa seexato lagu arko.
Anaga dabaqii dheerdheer deganaa, dabaqii dheerdheer, lixaad iyo
Aniga saasaa idin sheegaya.
Maasha Allah abaayo, maasha Allah, wiilkaaga sidaa ugu dadaashay, sida aad samaysay, hooyo fiicanaad tahay. Maadaama wiilkaaga aalad aad snuuska aad siisay oo ka baabi'isay. Ilmaha markay waxaas bilaabaana laguma qayliyo, because pressure kaloo dhinac kale ka haystaa. Waa inaad maaragta aad siduu asaga raba aad u yeeshid. Haddoo smokingka cabe aad usoo gadid, aad u badisid, waxyaalo badan oo iskaga reebi kara aad u samaysid. Maasha Allah, waa runtaa, qofka qasab wax loogama reebi karo. Hooyooyinkana waxaan dhihi lahaa, hooy bisug, ilmaha cunugaaga mar walba indhaha ku haay.
Norway ilmaha aadaa loo
Mar walba cunugaaga la sheekayso. Mar walba cunugaaga ha u ogolaanin cunug ka weyn inuu saaxiib la noqdo oo maskaxda laga xado. Ani hadda gabadhayda waxaa dhacday year sevenkay bilowday dhigato, waa ku qayliye. Waxaan ku yidhi, adiga 11 aad jirtaa, year nine waa 14, never saaxiib ma noqon kartaan, iskuma soo dhawaan kartaan. Year 8 waa isku dhawaan kartaanaan ku dhahay, because waa 12, adna 11 aad jirtaa. 13 aana la saaxiibi karin, 14 aana la saaxiibi karin. Ageba agegu ka weyn yahay cunuga wuxuu u keensanaa dhibaato. Laakiin markay 12 iyo 11 ay jiraan, ay sanad kala horeeyaan, is okay. Laakiin 2 sano markay gaarto, maxaa class class looga dhigay ilmaha ayagoo? Fiiri, 12 iyo 11 waa isku class horta, mogtihiin, year sixka, because midna early u dhashaa, midna late u dhashaa, waa isku class. Laakiin markuu cunuga 2 sano ka weyn yahay, never, hataa primaryga saaxiib ma noqon karaan, secondary iska dhaafe. Marka maasha Allah, waxaan siinaynaa gabdhow ilmihiina La sheekeysta.
Fartuunay, anaa naga sii tegaya. Anaa qaali naga sii tegay. Horta na dhegeysanay maanta dhan soo qabtadaasaan hayay. Horta hooyooyinka Jarmalka joogaanaa kamida yaa amiish iyo hablo badanoo meesha saaran. Fartuunay.